Aayaddatan waxaad akhrisaa 21 jeer inta aadan seexan habeenkii. Waa faraj, waa deeq Ilaahay, waa Ilaahay wuxuu noo hibeeyey, waa Ilaahay wuxuuna siiyey ummadihii hore aan la siin. Aayaddani markaad akhrisid biidni Illaahi hurdada ka hor 21 jeer, imaa inaad la kulantid bishaaro mustaqbaleed, mustaqbalka wax wanaagsanoo heli doontid inaad la kulantid, wa imaa inaad la kulantid subaxiiba habeenkaa kadibba arrin kuusoo degdegto farxadeed, wa imaa mushkilad haddaad ku dhex jirtid inaad isbedesho, xaaladaadu bedelanto, dhibka iyo rafaadka aad ka baxdid. Intaa markaa marisid, isla markii seexo, bishaarada adiga arki doona saacadda laga bilaabo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada casharkani oo ka mid a casharada aynu ku dhammaystirayno, ku sii wadayno asraarta kala duwan ee aayaadka Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Aayaddatan waxaad akhrisaa 21 jeer inta aadan seexan habeenkii. Ilaahay deyntaada waa gudayaa, deynta waad iska bixinaysaa. Faqrigana Ilaahay noloshaada iyo xayaatadaadana waa ka siibayaa. Darajo sarraysa iyo mansab sare ayaa gaaraysaa, irsaaqaduna waa kuu ballaaranaysaa insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horreysa ay mar walba arrinteennu tahay Ilaahay aanu ku kalsoonnahay iyo aayaadkiisa iyo yaqiin oo kalsoonidu ugu muhiimsan tahay. Habeenkii baa akhrisanaysaa biidni Illaahi aayadda tan. Aayaddaani fadaa'isha iyo wanaagyada ku soo arooray xadiista ka warramaya aad bay u tiro badan yihiin, ayagoo hadba dhinac ka fiirinayaan axaadiistaas oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ishaarayo aayaddaas. Ooda waa hal aayad ayaa intaasoo xadiisa uu kaga warramaya rasuulka Ilaahay Moxameda. Fadliga aayaddaas iyo barakada iyo irsaaqada iyo khayrka ku dhex jira waa hal aayad oo keliya. Hal jeer lama ishaarin, hal mowduucna kuma imaan, noocyo kala duwan iyadoo looga warramaya aayaddaa ku timi. Waa faraj, waa deeq Ilaahay, waa Ilaahay wuxuu noo hibeeyey, waa Ilaahay wuxuuna siiyey ummadihii hore aan la siin. War ummad yahay, u kaalaya kalaamka Ilaahay baa idin leeyahay. War xasuusta, dhib kastoo idinku dhaca aayaadka Ilaahay baa idinka dejinaya, ayagaa xanuun baabiyo u ah. Ayaga kolka horeba xasuusta. Meeshaan xasuusan lahayn marka ugu horreysaba dhakhtar iyo wax kale iyo daawooyin kale iyo wax kiimikaala, wax la tijaabiyey, wax noocaasa, aayadahan aa laysku hubaa noloshaada bedelaya Ilaahay idinkiis. Aayaddani markaad akhrisid biidni Illaahi hurdada ka hor 21 jeer, imaa inaad la kulantid bishaaro mustaqbaleed, mustaqbalka wax wanaagsanoo heli doontid inaad la kulantid, wa imaa inaad la kulantid subaxiiba habeenkaa kadibba arrin kuusoo degdegto farxadeed, wa imaa mushkilad haddaad ku dhex jirtid inaad isbedesho, xaaladaadu bedelanto, dhibka iyo rafaadka aad ka baxdid, noloshaa Ilaahay ku waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Awalan, marka ugu horeysa waa in aad ku furfurtaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad ku sallidid Nebi Moxamed 19 jeer oo aad tiraahdid salliga aynu wada naqaano ee salaada ataxiyaadka dabadiisa aanu akhrino gadaashiisa, oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarikta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Salliga loo yaqaano salliga Ibraahiimiyada ee lagu dhex akhriyo salaada ayaad akhrisanaysaa, ku celcelinaysaa salligaas oo furaha farajkeennaan ah 19 jeer. Kadib aayadda u imanaysa waxaad leedahay 21 jeer. Waa Aayatul Kursi, aayad mucjisaa weeye. Aayaduu nebigu ku tilmaamay weeye calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya geeri unbaa janno ka xigta. Aayatul Kursi salaadaha kadib haddaad akhrisid, janno geeri unbaa kaa hor istaag bas, inaad dhimatid un bas waaya. Haddaad dhimatid janna hore ka gelaysa, sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jannadana yaana u fasiran oo keliya tii aakhiro, Ilaahay baynu wada weydiisanaynaa inuuna siiye, laakiin jannada adduunyana waa la midoo inaad farxad heshid, inaad faraj heshid, inaad isbeddel wanaagsan heshid, inaad irsaaqad heshid, inaad mashaakisha ka baxdid, in Ilaahay kuu bishaareeyo bishaaro mustaqbaleed, mustaqbalka foga iyo mid mustaqbalka dhow ah iyo mid xilligaad akhrisa laga bilaaba ilaa saacadaha soo socda aad helaysid. Jannadu halkaasay ka bilaabmaysaa. Oo culimmadu waxay dhahaan qaarkood, jannada adduunye ciddaan gelin jannada aakhira ma gasho. Jannada adduunye waa aayaadka Ilaahay. Aayaadka Ilaahay qalbiga ku doojiya oo ku dejiya oo stresska oga baxa oo dhiikarka oga baxa oo sonkorta oga baxa oo kansarka oga baxa oo qalbijabka oga baxa oo murugada oga baxa oo stresska oga baxa oo isla hadalka oga baxa oo iskhilaafka oga baxa. Maxaa isku haysataan horta?
Dadku maxay isku haystaan? Qoys laga bilaabo ilaa bulsho, dowlado, axsaab, qabaa'il, deegaamo, magaalooyin. Dadku horta maxay isku daris, maxay isku haystaan? Asxaab, dad wada ganacsi, horta maxay isku haystaan? Dadkan waa magacooda waa muslimiin. Huwa samaakum lmuslimiin. Ilaahay baa noo bixiyey samaakum lmuslimiin baa lidinku magacaabay. Magac ka sharaf badana ma jiro. Dowlad hebel baan ahay iyo jinsiyad hebel baan kasoo jeedaa iyo midab hebel baan leeyahay, qabiil hebel baan leeyahay. Waxa waa waxa anagu isku qoqobnay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xujo usoo dejin. Laakiin muslimiin baa Ilahay ummadda ku magacaabay. Muslimiinna maxaa lagu yahay? In la hirgeliyo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasna dantaada ku jirta iyo caafimaadkaada ku dhaqma. Ma aha diintu iska sheegad iyo in la iskaga dhex jiro. Gabadhu xijaaban tahay oo asturan tahay, maasha Allah, salaad tukanayso, wiilku maasha Allahu yahay, salaad tukanayo, wanaagsan yahay oo baari yahay, ma ahan oo keliya intaa. Diintu waa ku dhaqan, diintu waa barasho, diintu waa udhaadhicid. Diinta inaan fahamna naxariisteeda waay. Diinta waasicnimadeeda inaan fahamno waay. Meeshuu Nebi Maxamed ku yidhi nimanka Yuhuudda oo la yaabanaa xilliga ciidda oo macnaha durbaanada la tumaya, xoogaa farxadan iyo dheeldheeshan, ayaa nebigu wuxuu yidhi: u sheega Yuhuud, waxaan sidaa u samaynaynaa si ay Yuhuud u ogaato diinteennu inay fusxa tahay, waasax tahay. Diinteennu cadaab laga sheekeeyo keliya maaha, cibaadaysi oo keliya maahan haddii Alla kuuran yahay salaad tuka oo keliya. Intaa waa intaas oo bes nolosha ka mid ah oo cibaadada diinta Islaamka. Laakiin nolosha waa ka ballaaran tahay. Diinta sidaa loo barto waay. Diinta xalaal inaad ka barato, xaaraam ka baratid maaha. Xukun bes inaad ka baratid maaha. Diinta waa inaad ka barataa aayaadka raqaa'iqda, waa inaad dhiirigelinta waa inaad ka barataa, qalbi toosinta waa inaad ka barataa, isxiisagelinta waa inaad ka barataa. Diintu sidaa hadda u fahansaynaa maaha. Wiilkii waa toosanya markaad daahirkaa ka fiirisid, gabadhii waa toosantahay markaad daahirkaa ka fiirisid, laakiin carqalad markay timaado, ama waalidkeeda ama walaalkeeda ama walaalkiisa ama walaalaheed ama waxa iyo ninkeeda ama naagtiisa waxa dhex maraan, waa qof kale, waa wuxuush, waa wax si kale u fakeraya. Diintii baana biyo dhigan oo qoyin qofkaas. Ha noqoyso diintu, ha nagu filnaato. Diinta markay nagu filnaato oo aanu cabno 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 malabkeeda iyo miideeda, naxariis baa nagu soo degaysa. Alxamdu lilah. Iscafintaa badanaysa, dulqaadkaa badanaya, isku cududaaridaad in laisku cududaaraa badnaanaysa, in laisku diirnaxaa badnaanaysa, inaan laysqoqobin baa imaanaysa, inaan haddii Alla kuron yahay lays cunsuriyeen baa imaanaysa, inaan lays caayin baa imaanaysa, inaan laysku xadgudbin baa imaanaysa. Dulmigaa meesha ka baxaya, tuhumkaa meesha ka baxaya, malaha xunbaa meesha ka baxaya. Bilaahi calaykum, diinta Ilaahay aanu ka daba tagno, waa ka dib dhacnay axkaamteeda. Aayatul Kursi marka jannadaada adduunyo intaa aakhire la gaarin baa ka warramaysa. Aayatul Kursi oo dee ismullaahi alacdam ku jiro, magaca Ilaahay ee weynaa ee dhowr jeer aan ka sheekaynay, ayaa akhrisanaysaa 21 jeer. Salligaana ka horreeya Ibraahimiyada oo ah 19 jeer, 21 jeerna aayadda akhrisanaysaa. Kadib waxaad leedahay: yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, 93 jeer. Yaa Kariim, yaa Kariim waa magac asmaa'ida Ilaahay ka mid ah. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim. Igula celceliya haddadaan idinkeeda maqlayo dhegaysanaya. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, 93 jeer. Intaa markaa marisid, isla markii seexo. Ma ahan taleefonku mashquul ma jiro, TikTok sii daawo ma jiro, xataa badbaado sii daawo ma jirto, wax kale ku mashquul, Facebook iyo wararka waxaa lasoo sheegaya fiiri ma ahan, yaa message kuu soo diray ma ahan, yaa kula soo hadloo ku soo wacay ma ahan. Si mashquul dambe ma jiro. Markaa akhrisyada hore ka seexo. Bishaarada adiga arki doona saacadda laga bilaabo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaa rabay inaan idinku baraarujiyo, walaalaha kale adinkuna ku baraarujiyo. Sii share gareeya, like-tana u taabto. Baaraka Allahu fiikum.